Naaleeye Axmed noo shide. Hadda waxaa cad today iyo marka horreysayba inaan heshiis afar beelooda lagu deganayn, in aan 93 heshiis ah meesha oolin, inaadan calan meesha ku haysan, inaanay suuq sare iyo suuq hoose ahayn. Meesha dowlad baa ka talisa la yidhaahdo Somaliland, maamul Somaliland la yidhaahdaa ka taliya. Adiguna taxi payer baa tahay. Taxi payernimada ma ku sii jiraysaa mise kusii jiri maysid? Haddaad doonto inaad kusii jirto, optionka adaa iskale. Waa inaad nabad ka talisaa. Wiilasha yaryar ee qoriga sitana waa inaad ka dhigtaa. Waa inaad noqotaa dad hoggaansan oo maamulka u hoggaansan oo aanay dadkaaga dhiman. Bal hadda eeg, anigu waanada waa kuu xulayaa. Taxi payer waa inaad noqotaa, shacab waa inaad noqotaa. Haddaad doonayso marka in aad adigu isu taliso, sidani si laysugu talin kara ma aha. Orod yar, wiil yar baa hadda ayaan dhaweyd, wiil yar oo geesi geesi dhalay ah, markuu Muuse imanayay, Muuse ayaan ha Muuse imanayay, geesi geesi dhalay ah baa halkaa qori ula baxay oo yidhi, "Wallaahi inaan dhul aan leeyahay aanan Muuse imanayn." Haye, kiliib yar buu soo duubay. Kiliibkiibaa inta saa loogu wacay Naaleeye Axmed baa waxaa la yidhi, "Keena ninka isagoo nool, waa inaad halkaa keentaan abihiiso." Kiliibkii waad maqlaysa inuu raggii warramayey. Waxaan idinkaa soo duubay, waxaan aqliga ka corow Ceerigaabo weligeed ma tegin, idinkaa soo duubay, social mediaday taal. Abihiis intaad la hadasheen aad tidhaahdeen, hadda waa wiil dhulkiisii jooga oo gurigii jooga, hooyadii baa waxaa la yidhi, aabihii inta loo waxaa la yidhi, "Kaale Ceerigaabo ka saar ninkani, fidnuu wadaa, fidnuu nagu wadaa, kaale Ceerigaabo ka saar." Aabihii wuu la socday, wuxuu yidhi wuu i diiday. Waan la hadlay, waxaan idhi, "Ninyow, yaan lagu dilin, meesha waxba ma yaalaan, waxaad raadinaysaa ma yaalaane, ninyow kaale, meydkaaga ha fogeyne, soo noqo." Waad ogeyd wiilkii in xabad saa loogu tuujiyey, isagoo weliba maqaayad Naaleeye Axmeda fadhiya oo raggiisii dul fadhiya oo hareeraha ay 15 nin oo Naaleeye Axmeda ka fadhiyaan baa albaabka inta laga soo galay baa xabad saa loogu tiriyey, bam bam bam. Nafla dirirkii ayuu midna dhaawacay, midna dilay. Tar la geeyaa la waay, wiilkaas dhigbax buu u dhintay. Waad ogeyd waryaa. Dhakhtar magaalada ka bixi maysid dagaalkii markuu dhacay. Waryaa, ma ninka la yiri magaalada kama qixi kartid? Waa duuban tahay waryaa. Maalintii ka horreysay qalqalaasuu dhacay, yaa inta laguu istaagay magaalada meesha ay exitka magaalada looga baxo oo technical laguu dhigay, kama bixi kartid ma lagu yiri? Qof bixi karaa ma jiro. See lagu odhan karaa inay dhinacoodana magaalada ka baxaan oo buuraha iyo dhulkooda safeka ah carruurtooda geystaan, kuwaagana lagu yidhahda ma saari kartid ee human shield lagaa dhigto? Maalintaa maxaad u tabaabashaysan weyd? Maalintii wiilkaaga la dilayee lalahaa ma hadli kartid, lagama hadli kartid, maxaad u dili weyd? Maalintii maalqabeenkaaga la dilaya maxaad u hadli weyd? Maalintii dukaanka kii gadanaya hadlaya maxaad u hadli weyd? Subax walba ma tabaabushaad ku jiraysaa? Subax walba halkaanaad igu timaado, tabaabushaa socota. Wiig iyo laba hana la sugo, tabaabushaa socota. Adeer, filinkan ey baa cunay, waanu soo tabaabushaysanaynaa walaal. Ey baa cunay, runtana noo sheegi maysaan. Ina Cambaashe oo laba abaa idiin fadhiya Ceerigaabo sokadiida, laba ilmo Cambaashe oo kalaa idiin fadhiya oo tignika haysto, midkiiba 15 tignika ah iyo 300 oo nina haysta oo wada Naaleeye Axmeda. Walaal, 600 oo wiil iyo 20 tignika ah oo Naaleeye Axmed ah halkan taagan oo Isaaq iyo idinka idiin dhexaysa walaal. Markaasaa intaa timaadee baa tirin, "Dhulbahantow kaalaya na soo dhaafo oo kaalaya ragga soo dila." Soo dili mayno. Dhulbahanta wuxuu yidhi, "Walaal, dili maayo. Ha walaal, idinku isa soo dila oo iska soo adkaada," sidii Jaamac Siyaad isu soo dila, iskaga soo adkaaday. Shalay baa Jaamac Siyaad noola yimid nafsi xikaaya oo yidhi, "Dhulbahantow kaalaya ina Cambaashe dila," oo Dhulbahanta yidhi, "No way, ina Cambaashe annaga gacantaydu ma qabato, mana dilayno, mana gacantaydu mana qabato, mana dilayno. Idinka idiin taalla, ama daysta ama dila." Walaal, iyo ina Cambaashaad haddana noola timaadee, "Dhulbahantow kaalaya ragga dila." No, ragga la dili maayo. Waa raggiinii, waa wiilashiinii.
Idinku ama lacag ku soo saara ama hadal ku soo saara ama caaqilna u dira ama xabad ku soo dila, idinka idin jirtaa. Laakiin inta wiilashaasi joogaan ee 600 ee wiil ee Naaleeye Axmed iyo 20-ka technikada halkaa fadhido, adeer, cid idiin imaanaysaa ma jirto, no way. Midda kalena waan kuu sheegay, afar caaqil oo ina Aadan Cadde ka mid yahay, hebel Aadan Cadde ka mid yahay, oo odaygaa Carab ka mid yahay, afar caaqil oo halkaa afar jiho afar jifo waaweyn oo halkaa fadhiya ayaa walaal nimankan wata oo tolkood wata oo nabad wata oo nabad diyaar la ah oo shalay shirkiinii Orbogeys fadhiyey. Seen kuula dagaalamaa shirkii Orbogeys? Sawdinkii yidhi heshiiskii 93-gii lama taabtaan weeye. Dhegihiina iyo qalbigiina soo maqlaan miya?
De waxaanaad ka warramaysaa ma jiraane.
Hadda ma kuu shidaa shirkii Orbogeys?
Ma jiraan.
Hadda ma kuu shidaa?
Garaad baa lagu dooranaya, garaadkiina waa lagu kala kacaya Awrboogays.
Shirka Orbogeys qodobadii ka soo baxay maxaa ka mid ahaa?
Meesha haddaadan ka dagaalamayn hadalkeeda iska daa, aadan imanayn.
War shirkii Orbogeys maxaa ka mid ahaa? Heshiis taladaadu maalin mid aad meel ku marta miyayn ahayn? War yaa ciidan Dhulbahantoo dhan baa laguu keenay, Dhulbahantoo dhan baa laguu keenay, lagu yidhi halkaa dagaalka gal, waana kane. Maxaad u soo noqotay? Way baad u soo noqotay, way baad u soo noqotay. Wadani baa cira election maxaa cira doorashadii kaa galay?
Maku qurux badan caqliga reerkan canaanta qalbiga madoobeysay aanu canaananayno. Horta reerkan waxa hadda aad ku shubayso waxaa maaragtay kala xoog weyn oo u muuqda inaynu u tuubaraacayno, inaguna wanaagooda iyo nasteexadoodaynu wadnaa iyo walaaltinimadeena. Waxa la walaal wax wax kuu sheegana wax yar baad aragtaa, wax wax ku siiyana wax badan baad aragtaa. Reerkan qalbada horta waxaa lixaamadayaba oo madoobeynayaba, war wax iska celiyadan caqligaay. Anigu xal baaban keeni lahaaba. Anigu caawa xal baan hayaa haddii layla qaadanayo. Anigu waxaan hayaa saddexdaa meelood ee Dhulbahanta sheeganayo, meel waliba gaarkeeda ha isu taagto, meel waliba gaarkeeda ha isu taagto. Buuhoodlana gaarkiisa ha isu taaga, ama Puntland ha u tago, ama maaragtay haddii Alluhu kuu rooyay Kilalka Shanaad wax ku darsado, halkiisa ha taagto, ha istaagto. Nimankii la odhan jiray Jaamac Iidoorna iidoorkoodii hadday doonaan ha iskaga noqdaanba oo ha iska galaan meel iyo Jaamac Siyaad maray. Kollay ugaadhyahan mari maayo oo waxay isku yihiin dab iyo naar, oo hadday u jihaystaan adduunkaas aakhira u jihaysanayaan ugaadhyahan oo isma arki karaan. Iyagana Maakhir ha lagu daro, reerkan ha la qaybiyo sida Kurdida, sida Kurdida reerkan ha la qaybiyo. Nin waliba dantiisa ha raaco, Jaamac iidoorna iidoorkiisa ha raaco. Weliba ugaadhyahanka labaha laga dhigo, qaybtii Puntland hoos tagi jirtay xaggan iyo Nugaal jirtana ugaadhyahan ha la raaciyo Puntland, qaybtii xaggan iyo jirtay maxay ahaytoy Ceerigaabana ha la raaciyo, way qaybsamaane ha la raaciyo Maakhir. Labadaa meelood iyaga ha lasii kala qaybiyo, ha laga dhigo. Innagaa soo hadhnay. Kolley innagu haddaynu gaar isu taagno dowlad noqonnana waa isku filanna, haddaynu Puntland ku darsannana bale kuma ogin. Oo kolley waxaynu nahay reerka keliya Axmed Garaad haddii la yidhaahdo meeshuu tagaba ama dhakhtar yar ha ka waxaysto, ama laydh yar ha ka xidho, ama laami yar ha ka hagaajisto, reer uun dantooda yaqaan baynu inagu nahay, dantii yaqaan baynu nahay haddaynu Axmed Garaad nahay. Keenna tagay xitaa horgalkii khasaare kuma sugnaa, wuxuunbuu gobolkiisa ku soo celiyaa, halka qolyahan kale qaadiyo balaayo waxaynaan garanayn kaga soo celiyaan iyo wax afka loo duubanayo habeenkii la cunayo oo caqligooda iyaga noqday in lays cuno uun. Marka anigu talada aan caawa bixinaya waxa weeye reerkan in la qaybqaybiyo. Reerkan isku soo bixi maayo. Reerkan ninkii gumaysi aadayana ha lagu daro, ninkii goonidiisa. Waad og tahay Buuhoodle wuuba ka xanaaqaa maamulka iyo sistamkaba, maalin walba markay yimaadaan balaayaa kaga dikata. Warniyo halkooda ha iska joogaanoo systemba iyo nimankaasi qoryahooda dacalka ha haystaan oo waxay soo gaadhina salaanta ha ka toogtaan, meeshoodaana weligood ha dhex, meeshoodaana weligood ha dhex. Iyo idoorku waa isku soo baxayaan, waa isleeyihiin nimankani, laakiin hartiyagu kolley ka fogaan kari maayaan oo idoorka kusoo bixi maayaan oo waa iska dhakaweynayaashaasi. Dhakaweynu kolleyba meeshuu tago khayr kuma le, hartigaynu u qaybinaynaayo.
Qaybtan Ceerigaabana waxaynu ku daraynaa Maakhir, baynu kusoo kicinaynaa calanka Maakhir, baynu hadda soo babinaynaa, soo dhisaynaa, maadaama keeni hadda waqtiyadan aan arko uu hore u dhaqaaqi la'yahay. Tee Jaamacii doornaha calankiisa ha iska qaato oo fardihiisii iyo beerkiisii iyo haddii Alluhu kuu rooyay dhaantadiisii Hargeysaha ku tunto. Anigu intaasna bal aragtidaa ka waran, walaale.
Maya, aragtidaas absolutely waa aragti haddii laisfahmi waayo ilaa laysu fadhiyi maayo, taasaaba xaqiiqa. Haddii dadkani isu fahmi waayaan oo maamulkan iyo dee wax layska celin waayo oo sbeena la sidan maaye, haddii laisfahmi waayo waa ha la kala tashanaya, waa la kala tashanaya. Cidina is ag fadhi mayso, cidina isku habsaami mayso. Hadday tahay ha Laysku habsaamo, inaadan cid isku habsaamaysaa ma jirto.
Maya, waa sax.
Maalin walbana anigu reer mayd sitaa, mayd sitaa subax walba markay halkan yimaadaan dhuuso annaga nafta noogu kale laaleeyo maguure, laaleeyo badane, laaleeyo hanti badane, 400 oo tignika, 3000 oo 300 oo 30,000 oo nin ah xaggay aadeen? Mar alla marka iidoorka dhinaciisa la aado ayay waxay noqonayaan wada shimbiro iyo wada waxaan ku yidhi dameero. Hubku dameer buu noqonayaa, raggu waxay shimbiray noqonayaan, waxaan ku yidhi hantidu waxay waraaqay noqonaysaa, waxaan ku yidhi wadnuhu baradhuu noqonaya iyo xabad iyo tamaandhuu noqonaya, waxaan ku yidhi codku waa daciifaya, waxaan ku yidhi indhuhu, waxaan ku yidhi maasa iyo laydh baa saa uga soo boodaya, gariiraya. Mar alla markay Dhulbahantuhu yimaadaana xiniyuhu dhulkay tegaya, markaasuu laba codlaynaya, markaasuu garbaha dib u rogaya, markaasuu afka ka xumbaynaya, markaasaa waxaan ku idhi qori walba 19 dhuubood ka soo boodaya, markaasuu waxaan ku idhi saa inoo dhe dul maraya oo xagga laandheere, laandheeraan ah, laandheeray dhaha, maruun laandheeray dhahay, maruun laandheeray dhahay, laandheere, laandheere, hubkaasaan haystaa, 400 oo tignikaan haystaa, 400 buu haystaa, laandheeray dhaha, laandheere, hubkaasaan haystaa, dadkaan ku xasuuqaya. Yaad ku xasuuqaysaa? Dhulbahantaan ku xasuuqaya. Waraana xasuuqina, orado iyo door xasuuq walaal, laandheerahiyo, laandheerihiyo, hantiilihiyo, laaleeyo maguurow, laaleeyo qurux badnow, inaadeer quruxdaydiyo, ha jidhkaygiyo, ha hay xasuuqina xaggan, xasuuq dhinacan, ha jidhkaygiyo dhinacan qoriga u jeedi.
May, waaye, inaad waa saxe, tala wacan baad haysaane. Bu Axmed Garaadkan soo bedeleba xaggan kaalaya idinku.
Oo xagga maxaanu kasoo doonaynaa? Meel baanu ku leenaa sootaan wiigii hore dagaalamaynoon Dir Waqooyi la hor fadhinay maaha.
Maya, xaggan ba kaalaya, na soo bedelo, ilaa dalku waa dalkiiniye.
Oo marka ma meel walba xabadi ka socota miyaanu idinka soo birri? Hadday taasi xaggana idinku timaado ee sulamada soo idin eryan mayso.
Maya, xaggana la yaryan maayo dee, mar haddaadna dhaliilaysaan oo leedihiin wax iska celiya, waa saxe.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Meel loo qorsheeyo.
Laandheerihiisu.
Dadkaa naga saarin oo aan qaybinine, meel loo qorsheeyo.
Horta laandheere ma ogosha? Anigu waa ku ogolay saaka, laandheere waa ku ogolay. Ma ogoshay laandheere inaad tahay?
Dilaandhareennimadiis odayga ceebta daba wada.
Maya, laandheeraan ku ogolay, laandheere inaad tahay mis ogtahay horta?
Malandheere ma jiro imika, waa laysi soo gaadhiyey.
War maya, laandheerihii qaado inaadeero, laandheerihii qaado saaka subaxan kaaga ogolahay ma jirta, laandheeraba soo ma tihid?
May, kolley daanu inaad arteeda tago kuma qaybiyeen oo kuma idhahdeen reerba halkaa gale. Mar haddaad leedahay waxay iska celin maysaan, aanu ugaadhyahan oo dhan aanu soo guuro, aanu hawd nimaadno, hanala bedelo, halkaa hala tago, dee dalka hala xoreeyo.
Oo adiguna marka maxaa tahay? Marka maxaa tahay adigu markaadna soo bedelayso? Maxaad noqonaysaa marka?
Dee Soodiga le waxba iska celin maysid baa igu leh, oo aanu markaa waxaasi dee mar haddaad aada waxba iska celinayn, walaalkaana kuleeyahay waxba iska celin maysid, dee meel kale aadi maayo, anu meelaan Khaatuma ahayn uma socdee, dee dalka hala qabto. Haddii kale waxa khaldana aynu isla saxno, isla eegno meesha wax ka khaldan yihiin, xaggee wax ka warabku ka jiraa. Anigu haddeer u malayn maayo in wax khaldan yihiin, wax waa khaldanaayeen markii hore. Dad qaybta Naaleeye Axmed ka degan Ceer Gaabo markay riyeeliga ka wada hadallo baan doonaynin in dagaal ka dhaco iyo Warsangeliga halkaa degan. Maalintii dhaweed baa kuleylku gaadhay inaadeer, wixiina taladii dib baa loo saxay. Dee taladuna waa khaldantaaye. Dadkaaga laba maagee haddii wax khaldamaan waxbaa loo toosiyaayo, dee wax la yaaba waxaasaa kugu khaldano, laakiin dee qaabkaa looma sheekeeyo. Kolley aniga qaabkaasi lama qurux badnaay.
Aada Cabdiyow, in adeer dhegeyso. Waxaan u malaynayaa qolkayga haddaad ku xidhan tahay maalin walba topic baan ka hadlaa, reality baan aan ka hadlaa. Anigu waxaanaad ka sheekaynaysa garan maayo. Waxaanu joognay inta nin ee lagu dilay Ceerigaabo ah Kulli sawir baan ka wada hayaa, kulli screenshot baan ka qaataa, meel baan dhigtaa. Waxaasina waa rag weeye, rag weeye. Hooyaa dhashay walaal, hooyaa dhashay. Xaaba ma aha waxani, garac tumaal dhalay ma aha, rag weeye. Magaaladan waxaan anigu TikTok soo galay ee afar beelood heshiis, afar beeloodaa lagu degan yahay. 91, 93 baa heshiis lagu degan yahay. Suuq sare iyo suuq hoosaa lagu degan yahay. Cidi waxba isuma yeedhiso. Laba calan baa noo kala suran. Heshiisku dadka waa u wada dan.